Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Ugaaska beesha Xawaadle oo kulan la qaatay hoggaanka dhaqanka, ganacsatada iyo waxgaradka reer Hiiraan ayaa u sheegay in dhaqaalihii loogu talagalay in lagu dayactiro webiga fatahaadda keenay ay ku maqan tahay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa. Ugaaska ayaa sheegay in lacagihii ay ballan qaaday dowladda Talyaaniga aan la dabagelin, isla markaana aan xilli iska saarin. Sidoo kale ugaaska ayaa sheegay in dhammaan garoomada diyaaradaha dowlad goboleedyada dalka la wada dhisay inta aan ka ahayn magaalada Beledweyne. Ugaaska ayaa ku eedeeyey in Xasan Cali Khayre uu mas'uul ka yahay cunaqabateynta dul saaran dadka reer Hiiraan, isla markaana lagu tagrifalay dhaqaalihii loogu talagalay in wax badan loogu qabto biyo xireenka webiga, kanaalada iyo dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne.
Dowladda Talyaaniga waxay ku deeqday $6 milyan in loogu sameeyo biyo xidheen. Yaa diiday? Waa qofka diiday ma taqaanin? Intii lugta saartay ma taqaanin? Maya. Taana aqoon iska jooga dhulkiina, waxaad aragtiin arka. Marka dowladda ayaa laga rabaa fulin, waa Khayre, prime ministerka iyo wasiiradiisa. Fulin markaan leeyahay, qofku waa inuu yaqaano fulintu. Fulintu waa prime ministerka iyo wasiiradiisa. Baarlamaanku kuma jiro, madaxweynuhuna kuma jiro. Horta dhibaatada idin haysato waa inaad og tihiin meesha ay idinka jirto.
Dhanka kale, maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xaqiijiyey in Al-Shabaab ay caawa weerar culus ku soo qaadeen xerada ciidamada xoogga dalka ee Hiilweyne. Maamulka ayaa waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in xerada oo dhan ay gubanayso, islamarkaana la maqlaayo rasaas xooggan oo ka dhacaysa gudaha, waxa ayna dowladda ku eedeeyeen inay dayacday. Ayada oo daadad ay ka jireen Balcad ayaa waxaa lagu hayaa weerar, xerada Hiilweyne waa ay gubanaysaa, rasaasna waa la maqlayaa. Goorma ayay dowladdeena garowsan doontaa rafaadkeena? Maxaan ku samaynay Farmaajo iyo Khayre, ayaa lagu yidhi qoraal uu maamulka soo dhigay bartiisa Twitterka. Maamulka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weerar ku dileen 5 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan laba haweena iyo weliba kabtan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne, ilaa goorma ayaad iska indhatiri doontaa gowraca ku socda dadka Balcad? Ra'iisul Wasaare, goorma ayaad soo toosi doontaa, ayaa lagu yidhi qoraalka maamulka Balcad. Madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa ayaa marar badan lagu eedeeyey in ay dayaceen gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad iyo deegaanada ku dhow oo Al-Shabaab ay aad uga xooggan yihiin. Wararka caawa laga helayo Balcad ayaa sheegaya in Shabaabka gudaha u galay xerada Hiilweyne ay gubayaan gawaaridii militariga iyo teendhooyinkii ciidanka. Weli lama hayo khasaaraha nafeed ee ka dhashay weerarka. Xoogaga Al-Shabaab oo hubka noocyadiisa kala duwan ku hubaysan ayaa dhowr jiha ka weeraray xerada Hiilweyne oo saldhig ciidan u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halka uu dagaalka ka socday iyo deegaanada ka fogfogba ayaa waxaa laga maqlayaa hubka ay labada dhinac isku adeegsanayaan, waxaana soo baxaya warar sheegaya in halkaasi laga maqlay qaraxyo waaweyn. Iyadoo xalay la weeraray afaafka hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, ayaa haddana waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan weerarkii xalay dhacay oo SYL Hotel lagu qaaday. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxa uu war ka soo saaray weerarkii xalay, eedeyn kulanna u jeediyey dowladda Soomaaliya, waxa uuna sheegay in lasoo agaasimay weerarkii xalay dhacay. Khasaare baaxad leh ayuu sheegay in uu jiro. Waxa uu beeniyey hadalkii dowladda ee ahaa in khasaaraha uu yar yahay, waxa uuna xusay in cisbitaalada magaalada ay buuxaan. War-saxaafadeed ay soo saareen ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in weerarkii xalay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel SYL ay ku dhinteen 3 qof oo shacab ah iyo 2 askari, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 11 qofood. Ilaa ay hadda xogta laga helayo cisbitaalada magaalada Muqdisho waxay sheegaysaa dhimashada iyo dhaawaca in intaasi ay aad uga badan yihiin. Intii naga dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawaca ahna Allaha u boogadhayo, eheladii, asxaabtii iyo shacabka Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Dhanka kale, dhibaatada xalay ka dhacday Hotel SYL iyo kuwo badan oo kasii horeeyeyba Al-Shabaab shirka ayaa lagu leeyahay dhowr sababood awgood. Hotel SYL wuxuu ku yaalaa iridda madaxtooyada, dhowr boqol oo tilaabo ayuuna u jiraa hoyga madaxweyne Farmaajo. Aniga xildhibaanka ah, dhowr barood oo ciidamada amniga joogaan ayaa la igu hubiyaa ka hor inta aanan gaarin goobtaas. Marka yaa geeyey nimankan haddii aan shirka lala ahayn Al-Shabaab? Weerarkii xalay waxaa ku dhintay kuna dhaawacmay dad isugu jira shacab, ciidamo iyo mas'uuliyiin dowladeed. Laamaha amniga waxaa la amray in ay qariyaan khasaaraha dhimasho, dhaawac iyo burburka hantiyadeed ee weerarka ka dhashay si aan loo ogaanin. Ilaa iyo hadda warbaahinta looma ogolaanin in ay tagaan goobtii dhibku ka dhacay. Marka cadowga ku dilaya iyo midka adigoo dhiban dhibaatada kugu duugaya maxay ku kala duwan yihiin haddii aan shirka lala ahayn Al-Shabaab? Weeraro badan ayaa magaaladan ka dhacay muddadii madaxweyne Farmaajo talada dalkan hayay. Dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay dhowr kun ayay kor u dhaafayaan. Waa dhif iyo naadir madaxweynaha ummadda inta hor yimaado inta ugu tacsiyey dhibaatada soo gaartay ee naf iyo maalba leh.
Halka habar ama oday gaal ah haddii cirifka ugu dambeeya dunida ay ku dhintaan isla saacaddaas loo tacsiyeynayo. Marka maxaa loo hagranayaa shacabkii mas'uulka laga ahaa haddii dhiiggooda aan shirka lagula ahayn Al-Shabaab? Al-Shabaab hadda waxay canshuur xad dhaaf ah ka qaadaan dekedda, airboorka, suuqyada, dukaamada, gaadiidka iyo guryaha la degan yahay ee magaalada Muqdisho. Dowladda waa ogtahay, ilaa haddana hal tilaabo dhankooda looma qaadin si shacabkan la baadayo hantidooda loo badbaadiyo. Marka sidee arrintaani ku dhacday haddii aan shirka lagula ahayn Al-Shabaab? Shaatiga iyo shaabadda ayaa u kala duwan, shaqada lahaayana waa isku mid, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey xildhibaanka mayalka adag ee Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Dhanka kale, Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa waxaa lagu eedeynayaa in uu boob ku hayo beer ay leeyihiin dad masaakiin ah oo ku taala agagaarka madaxtooyada Hirshabeelle. Dadkan oo la hadlay shabakadda Sirta Media ayaa waxa ay inoo sheegeen in uu Waare beertooda uu dejiyey ciidamo ka tirsan AMISOM, kuwa oo ilaaliya madaxtooyada Hirshabeelle. Qoyskan ayaa waxa ay ka codsadeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu wax ka qabto boobka uu dadka ku hayo madaxweyne Waare, waxa ayna sheegeen in aysan joojin doonin dacwadda ilaa ay xaqooda ka helayaan. Dhanka kale, Sheekh Cali Maxamuud Xasan Wajiis oo ka mid ah hay'adda culimada Soomaaliyeed ayaa jawaab kulul ka bixiya hadal ka soo yeeray Sheekh Xasan Xuseen. Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in dowladda Kenya ay martigeliso sheekh baneeyey dhiigga madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed. Aniga dowladda Kenya dowladda Soomaaliyeed ayaa noola fil ah. Dowladda Kenya la hadli maayo sababtoo ah sifo aan kula hadlo ma lihi, balse waxaa nasiib dara ah iyadoo intaas oo dhibaato ah ay argagixisada ku hayso in nin sheekh ah dalkeeda ku martigeliso kaasoo xalaalaysta dhiigga madaxdeena iyo shacabkeena, ayuu yidhi Sheekh Cali Wajiis. Wuxuu intaasi ku daray in Sheekh Xasaan ay qabri ugu jiraan dad badan uu baneeyey dhiiggooda, haddana uu doonayo kuwo cusub inuu dhiiggooda daadiyo. Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya laga rabo in ay jawaab cad ka bixisa hadalka ka soo yeeray Sheekh Xasaan. Annaga difaaca badda iyo beriga Soomaaliya oo ay dowladda ilaalinaysa waxaa nooga muhiimsan ilaalinta dhiigga shacabka muslimka ah ee Soomaaliyeed, sharafkooda iyo amnigooda. Wuxuu dowladda Soomaaliya ka codsaday inay dowladda ka keenaan in ay raalli ka tahay joogitaanka Sheekh Xasaan oo ay qayb ka tahay dagaalka ay kula jirto Soomaaliya, ama in ay wax ka qabtaan arrinkaasi, isagoo sheegay inaan loo dulqaadan karin, mas'uuliyaddana ay saaran tahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre. Hadalka ka soo baxay Sheekh Cali Wajiis ayaa jawaab u ah hadal shalay uu sheegay Sheekh Xasaan oo ahaa in madaxda dowladda Soomaaliya ay yihiin murtadiin. Sheekh Xasaan ayaa ku nool dalka Kenya, waxaana dhowr jeer qabtay ciidamada Kenya, inkastoo markii dambe la sii daayay, waxaana lagu eedeeyey inuu garab siiyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.